Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Som Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah my queen sister Ritasha in the house. Ritasha, magaalkaaga jooga, kusoo dhawo Som Podcast. Maa ku dhahaa mise adaa idhiis kusoo dhawo magaalka?
Labadana waa isdhahayna. Aad maxaa dhihi kusoo dhawo Som Podcast, aan wax ku dhaha kusoo dhawo magaalada Muqdisho, inkastoo magaalada tahay oo marti aan ka ahayn, haddana wax ku dhahay soo dhawo, welcome with open hands, karibu sana.
Asante sana. Aada kugu faraxsana caawa inaad barnaamijkayga aad qayb ka tahay.
Iyo tartiibihe.
Waxaan rabaa Ritasha qofkay tahay hal daqiiqo inaad u sharaxid asxaabta qaaliga. Aniga waa ku kasaa, laakiin asxaabta kasoo qaad maanta anigu kasaa.
Horta asxaabtaada waa salaamayaa. Ani maxaa la dhahaa Nicimo Yuusuf Abubakar oo ku magac dheer The Queen Ritash. Waxaa ku dhashtay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa kusoo koray magaalada Muqdisho. Soo waa kaasa, asxaabtaada waa iska fahansiiye.
Sharafi karaamaa leedahay CV-gaaga oo yaraa oo
Qadar yara xaysiina.
Waayahay, Ritasha waxaa ognahay inay kamid tahay gabdhaha lagu jecel magaalada Muqdisho, haddaysan lambone ahayn waa balambone. Ritasha, markii la dhaho Ritasha, wax badan dadka soo xasuusanayaan. Haba u badnaa xiriir jecel maalmaha u dambeeyay adiga youtuber weyn kaani waxaa ka jira horta?
Anyway, dadka waxaa iskaga qaldan moogtaane jiliinka iyo waxa dhibta. Cabdullaan kale waa wiil walaalkeya social media ku jiro. Sidoo kale ani waxaa gabar walaashiisa social media ku jirto. So wiilkaas walaalkey waaye, he is my brother. Wax walaaltinimo ka dheer oo nasoo dhex mar ma jirto.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa sirta aad leedahay oo aad ka qarisatid dadka kale? Hal sir noo sheeg oo aad guushaas ku gaartay macnaha.
Anyway, horta ani dagaal waa galay oo maku dhahaya ma gelin, labadoo xabo iyo saddexdoo xabo maybe inaa galay, laakiin waxaa ogaadaa dagaalka badan inuu faa'iido lahayn. Kulama aa aamusnaatid inaa heer sii gaaraysid. So aamusnaanta badan, it's good.
Maxaa la dhahaa si gabdhaha Muqdisho dagaalada qaar ayaga aad samaysto, haddee tahay dagaal balamiso oo adiga in hadalhayn iyo si aa usii jirto, waa inaa buuq bixisaa la moogtahay. Marka Soomaalida buuq waxay u fahmeen inay trend gareeyaan, se u trend gareeyaan dagaal ay asxaabtooda kale ay balansadaan, se u buuqaan oo hashtag ugu bato maalmahaas. Maxaa ka jira? Maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi dadka qaarkiis sax waa, way sameeyaan, dadna ma sameeyaan. Laakiin dagaalkaas oo markasta aad sameynaysa adi faa'iido kugu jirto, sababtoo ah markasta rabtid inay kuu kala kacdo mise aa saameyn yeelatid inaad dagaal gashid. Waxaa ka wanaagsan markiina oo wax wanaagsan aad sameysid ee dadka yani markasta adi saameyn aa ku leedahay oo dagaalna ahayn, because wax badanaa jirta la sameyn karo saameyn leh oo dagaal ka baxsan. So marka way jiraan, sax waa, gabdho badan oo saameyn darteed isku burbursada, isku caayo. Hadda waa ogtaa kuwa xabsi u galay.
Adiga dadkaas cashir maxay ka qaaday?
Horta ani waxaan dhahay reero dagaalma bihiba, ma jecli inaad dagaalamo, because mansab iyo maqaam weynaa ku leeyahay social media. Mana rabi inaad aabeelo qabiil qabiilna laga yaabo.
Waayahay, sida caadiga ahayd qaybaheena dhexa barnaamijka soo gaarnay, waqti badan ma kulminayna barnaamijka. Waxaana qeybahan uga hadli doonaa arrimaha jaceylka. Qof walba uu xiiseynaa Soomaalida. Horta hal aan kuu sheegay, waxay aad u jecel yihiin jaceylka. Maxaa sababay?
Waxaas dhalanteeda la dhahaa, beentood waa xiiseen waay. Soomaali oo wax daacad u jecel ma jirto wallahi.
Jecel ma aaminsan tahay?
Of course waa aaminsanahay, laakiin jacaylka waxaa aaminsanahay ani inuu 50-50 ahaado, 50na lugta kula jirto, 50na banaanka ka ahaatid. Saa hadhowdii yani markaa qofkaas kala tagtaan, yani qof kuu ballan qaada ma jirto inuu qofkaas sii wada joogeysaan, isla wada soconaysaan. Soo marka saa hadhowdii xal ay kugu noqoto markaa qofkaas kala hartaan inaa sii digtoonaatid oo 50% aa lugta kula jirto, lugta kalena banaanka ku ahaato. Saasaa wanaagsan, iyadoona khayaano ahayn qofka xiriirka kala dhexeeya mise aad jecesha oo jecelka saacadan la jirayso, inkastoo uu been jecel yahay, astaqfirullah, laakiin waa aaminsanahay oo 50% ay ka ahaato, 50 qofka wax la xiriirka iyo iskala samaysid.
Waayahay, adiga ahaan, Ritaasha ahaan, may dhacday maalmaha jecel dartiisa u seexatay, aa wax u cuni weysay, aad u soo jeeday, aa u weysay barkinta inaa qabsatay?
Markaa yaraa mase hadda inta social media ku jiro?
Inta social media ku nafaa leeyahay.
Of course nafaan leeyahay, laakiin inta social media ku jiro qof weyna ah soo mugid. Ani hadda waxba kuu sheegay, xiriir haddaa sameynaa 50% sameeya, waaba kasii digtoonaadabo. So marka hadduu xiriirka baabaro mid kalaba samaysana, waxaa oyna, what is the problem?
Wow, waa sir gabdhaha yani Yar yar oo inay Ritaasha cashir ka qaataan. Waxay dhahday xiriirkaa sameynaya qofku waa 50-50 inuu noqdo. Anna kis aan la imaadaa.
Asna uu kis la imaadaa, ana kis aa kasoo tagaa, asna uu kis kasoo tagaa, wuu dhamaystirmaa. Markaas 100% ay noqonaysaa, laakiin wixiiga 100% ay noqonaysaa. Ani qofkaas dee misku hubi dee, waayo qof ani isku hubin isku wada siina.
Waaya, gabdhaha suna waxay weynaa dartaa, wiilka dhahaa meelaha iskaa soo tuuraa dartaa.
Weebi jirtaa buundada jacaylka waa beri maqan, wiilka soo tuuray oo jacayl dartiis kasoo tuuray. Dramatic waxaas, I don't think so inay waxaas jiraan. Yacni qof dartiisa nafteeda u goynaya, qof dartiisa naar mu galaa ani? No, yeah.
Waxaan leedahay xaqiiqda waxay tahay qofkaad ku qanacsan tahay aad jeceshiin heerkaas ilaa intaas mu gaarsiin kara.
Heerku kula gaar la gaar. Hadduu ku jecel yahay jeclo, hadduu ku nacnac, hadduu kula qoslo la qoslo, hadduu kula dagaal la dagaal, falcelin samee. Of course, ani saasaa sameynaa. Anigu qofka hadduu ii fiyooya ii qosla waa u qosla, hadduu xanaaqo se taala, ani shaqa ma kuli waa xanaaqsanaa anigu.
Ritaasha, ma kamid tahay gabdhaha wiilashu la socda inay lacag ka qaadaan?
No.
Waayo, maxaa kula talineed marka?
Qofkii horta daaci bilan ma ihi, of course. Ani gabdhaha waxaa dhihi lahay nin faqri ha guursaninaha, oo horta qof walba wuxuu guursanaa u qoran tahay, laakiin tayda haddii leeyahi lahay nin faqri ani mala socon lahayn, mana rabi lahayn, laakiin wax kasta qoraal waayo. But anyway, in gabdhaha nimanka lacagta ka qaato waxaa leeyahay, ma garanaysaa in lacaga yani waxaa qaato wax adiga kugu maqan waayo. Intaa nin lacag ka qaadan lahayd, adi shaqeyso, hoos kasoo bilow ganacsiga. Hadday u badato $25 ku bilaabi kartaa, $50 ku bilaabi kartaa, waa samayn kartaa. Intaa ninka qaadan lahayd, nin gacantiisa wax ku sugi lahayd. Sida badan waa laysku nacaa runta markii la sheegayo. Ani maanta nin gabar lacag siinaayo hasiina ma dhahoy, sababtoo ah waxaa waaye asaa usoo gortoo siinayo, laakiin maantana keenta badan waa laysku nacaa. Hooyada aabahaa kugu nacaa waxay sii. Soo marka waxaa dhihi lahaa gabdha shaqaysta, horumar gaara, noloshiina horumarsada. Markaa gabar isku filan noqotid, ninka faqriga xataa guursan kartaa, no problem, adaa biilanaysid.
Waxaa waayahay, waxaa tahay gabar aad u yar. Insha Allah haddii dhacdo inaad lamaane saysataa jecel social media baraha bulshada ma keen lahayn?
Ya, hadaa rabo soo asira bay ku xiran tahay. Ase hadduu ogol yahay inaa keeno, it's okay. Hadduu ogoleene, private is the best.
Wow, badanaa aniga waxaa aaminsanahay waxaase la dhahaa Soomaalida jaceylkooda si lamaanayaasha baraha bulshada ku jira kaamira hortooda, kaamiradaas markii la damiyo beerkaan iska garaaca. Maxaa ka aaminsan tahay?
Abuu, horta haddaa laba lamaano oo beerka iska garaaca isku dhex jiri lahaa, waxbay ahaa leed aa soo arki lahaa. Saa ma dhihi kari maanta way iska garaacan beerka, iska tumaan, mana isku tumaan, sababtoo ah ani ma ku dhex jirin. Laakiin dadkasay u badan yihiin, meesha dadka u badan yihiin, walow been ay u badan tahay, run ay u badan tahay haddana. Yacni wixii la sheegay, walaagi la sheegay, war lee ka jiraa la dhahay. Maybe inay isgaraacaan, maybe inay isku fiicnayn, sa ani maqmaqlo, anigu ma arkin, laakiin warka aan maqlo waxay u badan yihiin inay beerka iska tumaan.
Ritaasha, waxaa ognahay dadka kugu xiran oo 2 milyan gaaraya xaqiiqada markii laga hadlo. Dadkaas waa dad aad u fara badan, tiro yar ma ahan. Dadkaasi ku dhowaad 2da milyan ah, qaar wanaagsan way ku jiraan, qaar xun way ku jiraan, shanta farood Ilaahay musanaada. Marka ku dhawaad 2 milyan leeyahay. Marka sometimes ma dhacdaa faalooyin xun iyo commentiyo xun aad la kulantid ee dadka qaar kusoo qoraan, aad qabsatid?
Haa, way jiraan liana, laakiin markaa social media ku cusbaa commentiyadaas wallahi way dhibi jireen, sababtoo ah marka oo comment xun laga soo qoro muuqaalka iska xiri jiray, siba laysoo caayin. Laakiin hadda wallahi qofka hadduu i caayo iyo hadduu i amaanaba isku yimid u tahay, waa soo qoray, ani waa kasii taga shaqadeed inaa kasii tago, adna aa soo qortid waa.
Waayahay, sidoo kale waxaa jira maalmahan daba soo batay dad la dhaho iyo camir. Soomaalida waxaa dhahay saddex qof markay wax isku raacdo ma fiirinayaan, ma soo baarayaan. Wax waxay ku daraan Soomaalida. Qofku sheekadu markuu maqlo sideeda ma u sheegay, wax kale ku daraa. Waxaan aragnay dad fara badan oo dhahaya Ritaasha muuqaal ay keenay waxaas, qaarna isku raacaan oo dhahayaan run waaye. Maxaa ka aaminsantahay? Maxaase ka jira? Maxaa ka beenay? Maxaa ka run?
Horta muuqaalkaasi dadka wareejinaya anaa raadin weyba, qofkii lasoo qarxiyey oo muuqaalka raadinaysa ahay. Maana shaki migalaa, sababtoo ani waa is ogah, waa isku kalsoonahay, laakiin dadaa fuusta iiraxa arono dadka yihiin. Laakiin waxaa la dhahaa Ilahay waxaa ku dhahaa ummadeeda ii nabadgeliyo, sa adina kuu nabadgeliyo, mafahme? I don't know dadka aan fuustada ii riixeen, laakiin wax muuqaala ma arkin, anaa raadinaya bise ii fuusta igu riixayn, igu riixayn, igaa daalay. Muuqaalkiina ma arkooyin, wayna isku camirooyin. Alla ma aragtay, anaa soo arkay, walaahi bilaa tala, alla qofta saan waay.
Sanad kadib mar
Qof baa lagu dhegaa liana, laakiin ani waxaa rabaa muuqaalka laysoo qarxiyay ee sheegaya inaa arko laga keeno.
Waa basugoyaa bila hadda.
Waxaa sidoo kale ognahay dadka caanka qaarna comment iska cayaan, qaarna akoonyaal fake isku furtaan oo ayagaa isjafo. Adiga weli ma dhacda inaa akoon qof u furto oo dhagaha ka jirto?
Walaa ma dhicin. Dad badana ciil u qabo way jirtaa, laakiin qofkaa bareer u rabo si bareera wax ugu sheegaa. Maxaa uga gambana? Ciwaan weyna leewa u tagaa kusuga adoo raba hayso, I don't care, laakiin waa dhaha waxaa dhihi rabo ciwaankeyga weynkaa ka dhaha.
Dad qaar waxaa jiro.
Inkastoo inaa comment bixiya u badneen, wallahi I don't like inaa qof, sababtoo waa ogahay qofka inuu dhibsan, anisaa u dhibsanayo kale markaa cusbaayo uu qofkan u dhibsanaa.
Horta Ramla yiraahdo maalish?
Ah.
Maasha Allah.
Sax.
Aada isku egtihiin. Waxaan dhihi karaa gabar aada loo soo barbaariyo, wax badan fahansan waay. Ficedka weyn waxaan dhihi karnaa, maasha Allah.
Ficedka weyn waay, of course. Howsha hayso canug lamidoo maanta ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxay barataa, waxay duubtaa, social media ku jirtaa. Canugana dee hoobkiisa ma loo diido. Ilmo badanoo waxaa waariyadooda tahay inay caan noqdaan oo jiro, waalidiintooda u diidan yihiin leanna. Laakiin ani gabadheeda waxaa waaye iyada hadafkeedu ahaa inay caan noqoto, waa inay noqoto, inay ka dhamayso.
Maasha Allah, adigana waa ku dhiirigelisay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed kula midka ah maxaad ku dhiirigelinaysaa ama aad dhihi kartaa?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinaa inay ilmaha cadaadis ka daayaan. Ilmaha in la dilo ma fiicno. Dee ilmaha inta aad dili lahayd maskixiyan, yani maskaxda ka qabso. Canuga hadaa maskaxda ka qabsatid oo yani la saaxiibtid, muu baahanaysa inaad diltid, because wax kasto iyo wax kastoo lasoo kulma asaa kuu keenaya, directly buu kuu sheegaa, saana soo samey, saana dhacday, saana liigu samey, saana ila dhaha. Laakiin canug dilaysid, aad garaacaysid, wax ma kuu sheegaa. Ada xataa haddaa maanta gabadhaada la saaxiibtid oo maalin kasto aa wax u keentid, aa wareysatid, aa la hadashid, iyo markaa guriga soo geshid haddaa dishid, isku mid ma noqonayso. Markaa guriga soo geshid waa lagaa sii carar haddaad qof wax dila tahay. Yacni qof laakiin ilmaha la saaxiibo, ilmaha oo iska ogtaa maano wax yar markuu qofka gurigii aabihi oo imaanoo kale in wax u keeno, hooyada hadday imaanaysa wax u keento, markaa banaanka aadid. Ilmahana adduunka waxay u neceb yihiin balan been in laga qaado. Inaad balan ka qaadid aa ugu baxdid. Waalidiinta Soomaaliyeed waxay badan yihiin ilmahooda balan ay ka qaadaan waa inay ugu baxayaan. Cuqdada isku bera ayaga maba og laakiin.
Sidoo kale waxaa jira ciyaal waalidkooda ku tirsan. Ayagana maxaa fikrad ahaan ka haystaa, maxaa ka aaminsantahay inuu sababo cunug inuu waalidkii dhala la tirsado? Ma wuxuu hore u arkay, meel kale ka arkay, mise maxaana keeni karaa isleedahay?
Horta canug waalidkeed la tirsanaayo caasi waa isdhihi karaa. Marka qaarkiisna xaaladana way u keeni karaan. Wareysaday la fariiso, weydii waay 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 as waxaas u samaysay, maxaa saan u samaysay. Laakiin marka uu kula tirsadaba hadaa baaquli afka ugu dhufatid, berina meeshiisu tagnaa, because kor la dilo kolaa ka haro. Macalinka dugsigaasaas dhihi jirnaa, kor la dilo koraa ka haro, waa idile barteeda kasii wadaa. Laakiin hadduu kula murmo waa wareysan kartaa caadi. Wadkaas daad maxaa saas dhahda, hooyaa ku ahay mise aabaa ku ahay, saasay dhihin, waa la dhihi kartaa. Laakiin canuga kula murmaya haddaa garaacdo, beris bartiisa ku wadaa.
Wow, waxaan dhihi karnaa qof waxaa tahay talo iyo tusaale iyo waalidnimaynta ba isku darsaday maskaxdaada iyo da'daada maskaxdaada.
Way isla facyihiin. No.
Isla.
Oo.
Waaya, adaa iskeena meesha Ritasha, 2013-da meeqa sanaa jirta?
13-da?
Ha.
2013-da I was like 17.
No way.
Xakiyamu.
Waxaa aaminsanahay jaceyl markii la dhaho ragga iyo dumarka inuu like dumarku ku badan yahay mise raggu ku badan yahay. Maxaa aaminsantahay? Ani waxaa aaminsanahay dumarka inuu jaceyl ku badan yahay.
Ani saas aaminsantahay, laakiin aniga ku dhahaya labada qof ay xiriirka ka dhexeeyo mid walba ku badan yahay, ama ninka ama naagta.
Waaya.
Jacaylka qofka ku badan yahay labada qof.
Gabar i jecel soo ka ogaana ama gabar aan gabar jiro qof jecel see la rabaa in lagu ogaano?
Gabadha qofka jecel caadi ay ogaan kartaa. Qofka ay jeceshahay yacni mulugoynayso badanaana magaciisa ugu wacdaa, magaciisa oo runta ugu wacdaa. Number xabiibi baby ma jirto. Haddaa aragtid gabar xabiibi baby kugu wacayso, niman badan ee wadaa, iska ilaali. Laakiin gabar magacaada kugu wacayso, gabar ku jecel waa ilaasho. Because had yacni hadday xabiibi iyo balaa iyo hebelow ku dhehayso, niman badan ee wadaa, sababtoo ah magacaada ma kugu wici karto, nin kale magacaada ku khaldeeno.
Okay. Thank you. Waa si fiican waaye.
Hadda be genius.
Thank you. Hadda laga bilaabo haddii aan maqlo qofta oo dhehayso magacayga maxaa u yiri?
Ani gabdhaha inaan kugu diraayo ma aha, laakiin wiilasha xataa sidaas waa iyagana kula mid waa.
May, wiilasha kale ee
Ani nin adooba xabiibti macaanti idhaha, wallahi I don't think so kaas wuxuu jecel yahay, sababtoo waa khiyaano badan yahay.
Ani magacaa leeyahay, of course, magacayga ma igu cako.
Marka taas waxaa waaye qofka intaada u wicin horta waxaa dhihi lahayd ka fikir waaye.
Ha, of course. Ani haddaa maanta niman badan la socdoo kale, ma awoodida qofka inaa magaciisa saxda ugu waco. Maybe inaa baby iyo xabiibi iyo macaan aa bartay. So midna macaan oo baxsanaa, midna xabiibi oo baxsanaa. Haddaa macaan iyo xabiibi dhaaba, wuxuu isdhahaaba it's okay.
Waayahay, waxaad kula talin lahayd wiil gabar jecel laakiin shiid ah aan isguursan karin, 3 sano 4 sano isla socdo, isla jaadgaraynaayo, isla wareegayo, laakiin wadadii guurka gabadhan wax ku xujaysay oo dhacdoo kale, aniga hooyaday saan waaye, waxaas la keena waaye, ah wiilkan support haysanin oo dhan walba. Wiilka waxaa dhihi lahayd islaantan been gareey ama dadaal shaqeey, dadaal orod.
Horta in maxaa waaye, qof la jecel yahay lama xujeeyo. In runta markii laga hadlaayo, 3 sano 4 sano wax laysku sheegaayo bug ahbo, inay kala danaystaan aa wanaagsan labadooda. Ee kala danaystaan, kana soo shaqaysto, ayadana soo shaqaysto. Guurkana in la fududeeyo diinteena Islaamka saas waaye.
Waaw, marka waxaa leedahay gabadha iyo wiilka inay waqti badan isla qaataan qalad ee iska hor.
Khalad waaye. Ani inkastoo aniba aa sameeyey oo ma sameeyey aa ku dhahaynin, laakiin almost 6 months, 6 months, 6 bilood markii ugu dheer ha ahaado. Haddoo oo shiid yahana ku qaada, dee weligeeda shiid la'aan, maybe marka is guursatiin inuu faraj ilaa furo. Ti kale dee waxa isku sheegaysa male, haddaa jeceshahay maxaa ku jeenay?
Waayahay, taasi waxay ahayd walaashay qaaliya.
Daacirtaash, astaqfirullah.
Daacirtaas gobol walba daaci hadday noqoto xaara, laakiin dhanka wanaagga kuwa ahayd daacirgelin oo kale aa wadanaa.
Daaci bilan waa daaciyad ninkinays, maasha Allah.
Waayahay, maasoo jir waaye, laakiin caada waan ku qaadan karna. Waayahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada. Wixii horena wax ka daranaa soo socda. Waxaa la dhahaa qaybtan dambe laba daran mid dooro. Su-aalaan ku weydiin doonaa adigoo oo kow hore adaa hogaanka hayay, waxaad gashay saddex maya, labada qof midaa dooranay. Kadib markaa dowladdaa sababta loo sheegana qofkaas ku dooranaya, qofka ku raali garaynaysid. Qof waxa ku weydiinayana waxa kale way kaa simiyaysan yahay, like labada qof ku keenaa, qof kale ku kaa muhiimsan yahay ama qof Ugu dhow macnaha.
Sax waa.
Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa magaalooyinka. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa mid dooro.
Muqdisho. Muqdisho waa magaala wax ku bartay, waa magaala ku koray, waa magaala qofka ahay iga dhigtay. Yacni maanta haddaa Ritaash maqashid, Muqdishona waa maqle, sababtoo ah intaas soo sanaa Muqdisho ku noolaa, nolosheed inta ugu badanna Muqdisho ku qaatay. Magaalo maanta Muqdisho iyo beriga daraysana ma jirto. Haddii xataa ay dhihi lahayd magaalada aa kasoo jeedo mise gobolka aa kasoo jeedo Muqdisho kala dooro, Muqdishoa dooran lahaa.
Dadka qaarna waa ku caagsiyaa meelahaas markay tagaan.
Way dhaqan xun yihiin, dhaqan celilan loo sameynaa markay.
Maya, Ritaash haddaa Maraykan tagtaa.
No, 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 wallahi ma ku dooranayo.
Sharaf ikraam ay internet maku iloobayaa soo.
Internetka ma ilooba, hada duubana documentary waay.
Haddana sports isku tihiin?
Waa isku wanaagsanahay.
Waayahay.
Serious aa ka ah meeshaas.
Waayahay, haddaba ciyaaryahanka weyn Lionel Messi iyo kii ka darnaay Cristiano Ronaldo mid dooro.
Aniga horta dadka way ogyihiin, wayna i garanayaan. Aniga markay imaato Cristiano iyo Messi, Gaabki, the goat And the loser.
Gaabka iyo dheerka. The goat. Loser marka waxaa ka wadaa miya? The goat Messi aa ka wadaa, the loserna Ronaldo ka wadaa?
Ronaldo the goat and Messi is the loser. So marka ani every day, every time Ronaldo wataa.
Okay, the goat.
CR7.
The goat haddii lagu qoro Google, ma Messi aa soo baxay, Ronaldo baa soo baxay mise Messi aa kula?
Ani sharcigayga Ronaldo ay qoraa.
Okay, IP address kaaga.
Yes.
Waayahay, marka waxaa leedahay Ronaldo aa wataa.
Yeah, Ronaldo wataa.
Maadaama noo dhowyaa maantana badda hadda.
Dhawaasho ma ahaba, shakhsiyana u taageeraa, waa wataa.
Okay, Ilaahay muslim ka dhigo.
Aamiin.
Waayahay, fanaaniinta Soomaaliya si isku tihiin ayaga?
Fanaaniinta, bismillahi raxmaan, waa isku fiicannahay.
Kuwa ragga.
Kulli waa isku fiicannahay.
Waayahay, Dayax Dalnuurshe iyo Saalax Sanaag.
Allah, labadooda waa taageeraa, waa jeclahay. Saalax Sanaagna waa jeclahay, Dayaxna waa jeclahay, laakiin Dayax Dalnuurshe.
Number one ku yahay.
Yaa number one.
Waa dumarka dhankooda, gabdhaha fanaaniinta ayagan, alfanaan, fanaanada codka tolmoon, the one and only Raxma Xasan in the house, fanaanada the one luuqad ku haysi karto.
Sax, 10 luqad, bismillah, khatar waa saaxiibtay.
Iyo fanaanadan Ka daba yareysano, ka daba dhicino oo the one and only ayadana Rasmi Race in the house.
Ah, okay. Ma igday sidoo adig walaalo macaan u. Horta in Rasmi gabar walaashay oo taageero waaye, Raxma Xasan walaashay oo fanaan Soomaaliya oo taageero idine. Waxaa waaye, waxaa dooranaya Raxma Xasan, boqorada codka, the queen.
Waayahay.
Always queen.
Wixii hore hataa been lahaa marka.
Wah, waxaan wax ku darmaa jiro.
Hadda waaye tiktokeradaas iyo kuwa guur isku shaqadada.
Tiktokero badanaa ii dhaway.
Soo maa Marihabin ka waran?
Saaxiibtay waa lajimad walaashay.
Iyo Luzina midaa dooranay marka?
Lo lajimada ay hadda u kala kacsan tahay.
Lule.
Lule.
Yaye iyo
Mario Harlin walaashay. Abuu labadooda walaahi bilaa tan hadda yaa doorta adoorta, maxaa kaa khaldan abuu?
Waa ku dhahay bee aadaa ku meelaha ka dhowda oo dhan qof waxu kusii maalinta aad.
Yaa kuu sheega waxaasnaade?
Maxaa hadda jagaarta ku dhahana waa ku qaylanay, maxaa sameynaa? Aniga cishaadi.
Doofaarka Cabdiriiska cali. Dhegeyso, in ani Lule waa jeclahay, walaashay waa saaxiibadey waay, laakiin Mari Harlin, the queen of TikTok, naagta keliya ee diasporanimada loo qaabilsan, Mari Harlin aa doorana.
Waayahay, asxaabtaada 2da milyan oo qof ugu xiran, waxaa rabnaa halkaani inaad fariin dhiirigelin ha noqoto, wax kale ha noqoto, hadda hataa promotion sameynaysaa dhehaysid birito qadada ani waa guriga imaada wax lee dheh.
Adi fiiri, ani shaqa ina ay dirto maa ku imaado mase inaa waraysiga qato imaada?
Maya, fariin u gudbiyaa ka wadaa.
Horta ani asxaabteyda ku xiran, wallahi bilaa aad u jeclahay, like familkeyga waa asxaab ma dhihi karo, familkeyga waa intaasoo sanaa isla soo socnay, iyagana ay daba socdeen, ani aa daba socday.
Masha Allah.
Inkastoo aan isdhihi karo maanta dadaalkeyga meeshaan kusoo gaaray, ayagana ma liitaan oo dad isoo garab qabto waaye. Waan jeclahay meel kasta joogtaan, qalbiga ku jirtiin. Thank you so much. Haddii promotion cunto iga bahdaan, maqaayada noo balanaa, wax ma ka kari kari, wax karis ma aqaano, please yaa la wereerin.
Adaa umahadsan tahay, sharaf iyo karaamaa leedahay. Thank you ku leeyahay.
You welcome.
Waayahay asxaabta qaaliga, qofkaas qof kale ma ahayn, waa walaashii qaaliga Taasha. Ilaa waxaan leeyahay marka channelkan subscribe hala saaro ilaa maalinta kalena.
The next time oo dood wadaag iskugu imaanayo.
Ya. Maca salaama.
Ciao.